Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan. Ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aannu idinka diyaarinay munaasabad loo qabtay dufcaddii 13aad ee wax ka baratay machadka barashada Qur'aanka Kariimka iyo farsamada gacanta ee Sahan Mental Hospital ee magaalada Hargeysa.
Raxiim. Aada iyo aad baan igu soo dhaweynaynaa martida naga soo qaybgashay xafladda qalinjabinta ardayda halkan ku jirta ee Sahan. Waxaan kusoo dhaweynayaa marka hore, inagoo bilaabayna xafladeenna, Cabdilaahi Saleebaan Ismaaciil si inoogu bilowbo aayaad Qur-aanka Kariimka ah. Kusoo dhawo, Cabdilaahi.
بالله من الشيطان الرجيم. يسألك الناس عن الساعة، قل إنما علمها عند الله، وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا، خالدين فيها أبدا، لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا، وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا.
In yar haddaan idin xasuusiyo, runtii Sahan kolley maamulka waxbarashada iyo guddoomiyuhu iga dambayn doona hadalka, laakiin waxa weeyaan sida boorkaa ka muuqata, ardaydan maanta qalinjabinaysa waa dufcaddii 13aad ee farsamada gacanta ka qalinjabinaysa. Sanad kastana kolley arday baa qalinjabinaysa. Qofku markuu halkan yimaado uu nasto, rehabilitationka qaato, waxa weeyaan kubaddii cagta halkan ay garoonba uga jiro ay ku ciyaaraan, oo had iyo jeer tartamaan u qabanaa, jaayisadaanu siinaa. Dhakhtarrada runtii qofka dhakhtarro kala duwan baa halka yimaada, oo kuwii maankaa yimaada, kuwii cudurrada guud baa yimaada, kuwii ilkaha yimaada, kuwii indhaha yimaada. Maalinta Jimcaha mooyaane lixda cishee kale dadku dhakhtaradu way yimaadaan halkan, oo adeegga meeshu ay bixiso. Waxaa jira isaguna iskuul qayb building oo farsamada gacanta iyo qaybta qur-aankaaba. Meesha waxaa ku dhex yaalla library. Dadkan waxaa ku jira dad aqoon-yahana oo de aqoontooda ay PhD gaadhsiisan tahay. Markaa dadkaasi waxay waktigood intay fadhihi lahaayeen, waxay jira library ay tagaan wax ku akhristaan. Markaa runtii waxaanu kala dagaalanaa qofku intuu halka yimaado, intuu cuno cuno dawana qaato oo iska fadhiyo, deedna qofku overweight oo miisaankiisu kordho, taasoo kala dagaalanaa. Marka adeegyadaasoo dhan meesha waa lagu bixiyaa. Waxaan halkan iyagana aan ka xusayaa oo aan maanta inala joogin sheekheenii Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Ansiiro, oo intaanu xaflad qabsanaynay ama inta hawsha aanu wadnay maanta un inaga maqan, xaalad caafimaad awgeedna u maqan. Marka hore Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu caafimaad sareecana siiyo Sheekh Aadan, isagoo nabad qaban Ilahay inagu soo celiyo. Runtii isagu sheekhu wuxuu ahaa waa dadkii ugu horreeyey ee meeshan maalkiisa iyo caqligiisa iyo fikirkiisaba ku taageeray. Aad iyo aad baan Sheekh Aadan ugu ducanay insha Allahu. Ardayda qalinjabinaysa iyo kuwa maanta qur-aanka dhigay iyaguna beritoole qalinjabin doonaana, war wixii hore iyo dariiqii hore xumaaday raacdeen, maanta waxaa laidinka rajeynaya, maadaama tabac baan idin galay, waalidkiina idinku tabcay, Sahana idinku tabacday, inaad magaranaysaa dariiqa wanaagsan iyo cibaadada aad u leexataan baa insha Allah idinka rajaynaya. Taas waxaan hadda kusoo dhaweynayaa runtii maamulka waxbarashada Samatar Nuur. Kusoo dhaw, Samatar.
Yani qaabka iyo waxbarashada iyo habka ay u socoto haddaynu wax yar ka tilmaano, yani waa laba qaybood: yani qayb maxada oo yani lagu baro yani dhammaan diintii oo dhan, iyo qayb farsamadii gacanta. Yani waxa ugu horeeya xoogga la saaro loo dhigaa waxa weeyaan yani waa Qur-aanka Kariimka inaan xoogga saarno, yani inay kasoo baxdo yani arday yani kalaamka Ilaahi subxaana wa tacaala yani baratay. Yani waxa usoo raaca inaan iyadana ugu xigsiino yani axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa usoo raacdaa taariikhda Islaamka, yani saxaabada Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadaalkii dheeraay diinta soo mariyeen. Waxaa ku xigta, walaalayaal, yani in iyadana la baro yani tawxiidka Ilaahay subxaana wa tacaala xaq uu leeyahay. Yani waxaasoo dhan waxaan xoogga ku saarnaa markaas yani inay noqdaan arday hayina oo dabacsan oo akhlaaqadooda iyo wanaagooda iyo magaranaysa qayimkoodaba uu toosan yahay. Yani markii akhlaaqadoodii soo noqotay, ee qayimkoodii soo noqday, ee iimaankoodii soo noqday, ee tarbiyadoodii soo noqotayba, ayaa haddana la yidhi iyagoo farsamo gacmeed yaqaan mooyaane lama sii deynayo. Waxaa loogu daray markaa dawaarkaas, dawaarkaan arkaya iyaga gacantooda ku tali. Markaa dadaalkaa dheer ayaa ka socda xarunta, indhihiinana idinkaa ku arkaya. Waxaan ku dardaaraynaa walaalahedeena maanta yaa qalinjibinaya ee inoo baxaya sabirka inaad Yani xoogga saartaan, yani inaad ka sabirtaan balwadoo dhan, inaad ka sabirtaan asxaab xunoo raaco, yani waxaasoo dhan wuxuu la doonayaa in laga sabro.
Hadda waxaan kusoo dhaweyn doonaa Bashiir Maxamed Jaamac, aasaasaha Sahan. Kusoo dhawo, guddoomiye.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa runtii oo aad iyo aad qiimo weyn agteena ku leh madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Yuusuf Yaasiin, oo runtii berigii ugu horreysay isagu dhagax dhigay halkan. Maalintuu Axmed Yuusuf Yaasiin halkan dhagaxa dhigay, runtii waxa weeyaan meeshani waxay ahayd meel cidla caasira ah. Axmed Yuusuf bardhaweyto markuu soo galay, weligii ismaan lahayn buu meeshii magaalay noqonaysa. Waa dadaalkii ugu weynaa ee uu geliyey markaa dowladdii hore ee xisbigii Udub ayay ka mid ahayd dhulkana inay iyagu bixiyeen, ay dhagax dhigeen, lacagtii ugu horreysay lagu dhisana iyagu ay bixiyeen. Dowladda Udub dadaalkii ay geysatay kaasoo ahaa. Dowladdan dambe ee Jamhuuriyadda Somaliland iyadana ilaa laga soo bilaabo mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyaguna dadaalka intoodii way qabteen. Madaxweynaha maanta hadda jooga talada, mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo aan xilka madaxweyne hayn, markii uu arkay halkan aad ayuu noogala howlgalay, aad buu noola dadaalay. Maantana isagoo xilka haya waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa in uu meeshaa aad iyo aad uga warhayo. Runtii Sahan markaynu ka waranno taariikhdeeda, marxalado badan ayay soo martay, way soo kacakuftay, dadaallo badan bay soo martay. Mar waxaa jirtay dhakhtaraduna ay daweynayeen, annakuna aanu haynay, dadku ay guryaha aanu ku haynay. Marka ay muddo joogaan ay aad iyo aad u wanaagsanaanayeen, caafimaad ahaan, jidh ahaan, maskaxi ahaan ay aad u wanaagsanaanayeen. Laakiin markay dib u baxaan ee ku noqdaan, runtii waxaa imanayey inay dib haddana markiiba usoo noqdaan. Laakiin markii dambe markaanu aragnay taa, waxaanu war maxaa xala? Bal horta inaynu samayno dadkan in bal xagga iimaanaadka laga dhiso oo bal Qur-aanka iyo salaada iyo laga dhiso. Haddana markii dambe waxaan ku daray bal in haddana dadkan duruus diiniya loo dhigo si uu u wanaagsanaadaanoo bal hadda xaaladoodii aynu u bedelo oy si wanaagsan ay dadkani recovery fiican usoo sameeyaan. Runtii taana waanu samaynay, waanu ku dadaalay. Waxaa kaloonu haddana samaynay bal dadkan in la sameeyo skills loo sameeyo, farsamo gacmeed. Markaa farsamada gacanta bal hadda inay iyaduna waxoogay hoos u dhigto amba dadkii soo noqonayay bal inay iyaduna hoos u yara dhigto. Markaa tiina waxbarashadii skillskii runtii iyadana waanu ku dadaalay. Taasina runtii wax badan bay naga kabtay oo waxa weeyaan 80% aanay soo noqonin, laakiin qaar ka mid ay soo noqdaan. Marka taasi haddana samaynay, waxaanu bal haddana bal toolskii ay dadkani ku shaqaysanayeen ha loo doono. Runtii dadkan dafcadyo hore o dhan oo ka baxay, runtii mar dawladdu naga kaafto, mar hay-aduhu naga kafaan, mar wakaaladda biyuhu bixiso, aad iyo aad bay umahadsan tahay, mar ay wasaaradda shaqogelintii arrimaha bulshadu bixiso dawaarkooda. Tiina waxay keentay markaa inay aada u wanaagsanaadaan oo markaa dadkii xirfadii ay tahay ay waxoogay ay caawiso. Waxaynu u mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo runtii iyaduna dadaal fiican halkan ka geysata oo ardaydan iyadoo imtixaanka ka qaada oo shahaadooyinka usoo samaysa oo theoryga iyo practicalka iyo mid walba iyadu ka qaada. Aad iyo aad baan iyadana ugu mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada, xafiiska imtixaanaadku inagala joogaan, iyo waalidiinta iyaguna quruxda badan ee runtii iyaguna had iyo habeen halkan dadaalka nala garab taagan. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaya. Waxaan aad iyo aad ugu sii mahadnaqayaa, mahadnaqaa la soo koobi karayn, runtii staffka Sahan ka shaqeeya oo runtii ugu horeeya maamulka guud ee Kayse Xasan Cumar, Mustafa Maxamed Jaamac iyo xafiisaadka iyo neersanka. Waxaan iyagana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhakhaatiirta halkan ka shaqeysa oo iyaguna runtii habeen iyo maalin heegin u ah. Waxaan halkan maanta aynu uga ducaynaynaa sheekheenii weynaa, Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi Aadan Siiro, oo runtii ahaa lafdhabarta weyn ee meesha, oo runtii xaalad caafimaad ugu maqan dalka Hindiya, caafimaadkiisuna iminka aad iyo aad u wanaagsan yahay. Runtii waxaanu jamaca iyo dadkao dhan ka codsanaynaa inay maaragtay u duceeyaan, Ilaahayna aynu uga barno Ilahay caafimaad deg dega siiya, insha Allah. Qofka bini aadamkii wuxuu ugu farxad badan yahay marka uu tacabkii iyo hawshii uu galay marka ay naajaxdo ayuu ugu farxad badan yahay. Maanta runtii aniga farxaddeeda lama soo koobi karo, waayo dadka halkaa ku jira waxa weeyaan 500 iyo dhowr iyo konton qof weeyaan. 500 iyo dhowr iyo kontonkaa qof dadka soo marayna kumanaan bay gaadhayaan, 50,000 oo qof way ka badan yihin baan jeclaa. Dadkaasi marka halkan ay yimaadaan waa inamadaa wada quruxda badan aad arkaysaan, mid xataa kuma jiro, way ku yaryihiin ragga xataa 40 jira gaadhaya. Waa xooggii dalka, waxa weeyaan muruqii dalka, waxa weeyaan awooddii dalka. Waa 35 jiro, 30 jiro, 20 jiro, 40 jiro.
Ayay u badan yihiin. Waxaanu dadka ka soo ururinay dariiqyada, nimankii jawaanada xidhnaa suuqa, matalan shacabka joogi jiray, kuwii dowladda hoose ag joogi jiray, kuwa halka airportka ag joogi jiray. Waxaanu soo ururinay dadkii, magaranaysaa, had iyo jeeraale dhibaatada nagu keenayay caasimadda ayaanu ka soo ururinay, halkan aanu keennay. Faamiliyadoodii baanu raadinay, qaar waanu soo helnay, qaar Etoobiyaan bay noqdeen, qaar Yamaniyiin bay noqdeen, qaar waxay noqdeen dad kaloo la garanayn, qaar reer koonfureed bay noqdeen, qaar markay bogsadeen waxaan u diray beelihi ay ka yimaadeen, qaar aan tigidhada ka bixinay, qaar aanu maaragtay ka bixinay baabuurta ka bixinay Itoobiya ku celinay. Qolada maamulka dowladda hoose maadaama ay joogto, xagga bilicdana halis bay nagu tahay, nabadgelyadana halis bay ku tahay, oo qofka xanuunsanaya markuu depression ku dhaco, gaajoodo ee uu maaragtay xanuunsaday, xanuun kusii bato, meeluu seexdo waayo, wuxuu laynayaa dadka. Waayo waxaan xusuustaa maalin halka Calimataan bakoorada lagu iibiyo, nin ilaa 10 qof uu qaar gacanta ka jabiyey, uu qaar madaxa ku dhuftay, uu waxyaabo badan. Waxa weeyaan halkan xataa waxaa ku jira dad xubintii taranka iska jaray oo kaaji karaynin, oo ugu yaraan dhowr qofa. Waxa weeyaan waanu sheegnay Doctor Liban iyo waanu tusnay gudoomiyaha maamul wanaagga, wasiirka caafimaadkana waanu tusnay, halkan aanu ugu keenay. Waxa ay dadkaasi u baahan yihiin dhakhtar, dadkoodu ma awoodi karayaan, kaadidu saacad kasta way isku taagaysaa, saacad kasta katiitar baa lala doonanayaa, saacad kasta keliyii baa bararaya. Dad waxaa ku jira iyaguna dee curyaamiina oo maaragtay iyaguna sidii ay guryahooda ugu xidhnaayeen silsilada ay ugu xidhnaayeen, iyaguna dhibaatooyin badan la kowsaday oo imika wheelchair meesha lagu dhex jiido. Marka dadkaasina waa dad iyaguna aan faamiliye lahayn. Dadkaasoo dhan insha Allah dhammaanteed waynu ka wada warhaynayna, waynu ku baraarugsanaanaynaa, Ilaahayna ajar baynu kaga doonaynaa, khayr baynu kaga doonaynaa. Taasina waxa weeyaan dowladda ayaa mas'uul ka ah. Dowladduna waxaynu u baahannahay howlahaas oo kale inay u dhaga nuglaato. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, waana salaamantiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa marka hore in badan nimcooyinkan faraha badan inagu manaystay. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha xafladda qiimaha iyo qaayaha badan. Dhalinyarada qalin jabinaysana waxaan leeyahay iyagana Ilaahay ha guuleeyo, waanan hambalyanaya, waxaan leeyahay hambalyo. Halkan waxaan si gaara aan ugu ducaynayaa madashan iyo goobtan iyada ah Sheekh Aadan Siiro, sheekhay runtii goobtan aan xiliyadan oo kale aan ka maqnaan jirin, meeshanna ku lahaa tacab fara badan, juhdi badanna geliyey, maskax iyo maalba geliyey, runtii maantana ku maqan dalka Hindiya. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay caafimaad sareecana uu siiyo, uu sheekha Ilaahay nagu soo nabad celiyo isagoo caafimaad qaba. Sheekhaas waa sheekh meesha ku qaaliya, annaga nagu qaaliya. Caafimaad sareecana Allaha siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa insha Allah xagga waalidiinta Cabdi Cismaan Cige.
Cid alla ciddii ka hawl gashay, wasaarad hadday tahay, hadday department dowladeed ee kale u yahay, hadduu hay-ad madax bannaan yahay, hadday yihiin acyaanta dadka reer Somaliland ee tijaarta iyo moogtahay madaxda ah intaba ee hawl ka hawl gashay arrintan muqadaska ah ee aadka iyo aadka uu culus, aad baanu ugu mahadinaynaa. Waxaananu leenahay Ilaahay miisaankiina xasanaadka ha idinku daro oo Ilaahay yaanu idinka lumin. Waxaan kusoo koobayaa markaa waa mid aan laba erey oo aan kala odhanayo. Mid qolada maamulka halkan haysa ee wax walbana min dhakhtar ilaa ma ogtahay dee maamule, waxaan leenahay idinku hawsha aada haysaan ee nabiilka ah ee bini aadminada abnimada ah, ogaada oo niyeeya inaydin cibaado ku jirtaan oo xagga Ilaahay aada ugu dhowaanaysaan oo dar Ilaahay u qabanaysaan. Waa inay niyadiina ku jirtaa si aydaan u waayin sawaabkii xagga Ilaahay aad ka heli lahayd inaan cidina qiyaasi karayn oo kale.
Waxaan kusii jiri doonaa insha Allahu waalidiinta ay halkan kaga jiraan Axmed Maxamed Xirsi.
Dhammaan waa wada salaamantihiin waalidiinta, hay-adaha dowladda, dhammaan kasoo qaybgalayaasha o dhan. Horta halkan loogu mahad celinayna. Waxaan u mahad celinaynaa kale Ilaahay baan horta u mahad celinaa. Halkan horta waxaanu keennaa haddaan waalidiintanay dadkii oo kharaabay baanu keennaa, dad kharaabay oo finish noqday oo aanaan meel kaloo awood uloo noo hayn karaysana aanaan hayn ayaanu halkan keennaa. Horta shaqaday hayaana shaqo aada iyo aada u baaxad weyn horta runtii weeyaan. Waxaanan ugu nimaadnaa muddo yar kabacdi qofkii oo Ilaahay daweeyo oo nimankan ay ku tamceen, shaqaalaha halkan jooga iyo dhakhaatiirta iyo kulli ay isugu tegeen.
Oy juhdi fara badan geliyeen baan horta u nimaadnaa. Horta Ilaahay mahadi weeyaan. Anigu horta Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay ajar iyo xasanaad fara badan ka siiyo dadka halkan abaabulay oo madaxweyne ku-xigeenka u horreeyey iyo Bashiir oo aanan maanta ka hor isagana arag. Laakiin waxaan ugu imaada had iyo jeer shaqaalahan, askarta, dhakhaatiirta, dadka had iyo jeer aada ula xidhiidhana waan ahay. Waxaan ugu imaadaa iyagoo hawl badan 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 hayso. Maalmaha qaar marka ay maalinta Khamiista oo kale waxaan eegaa sida ay wax noogu diyaariyeen, aanu dadka iyaga ula kulmayno, siday u baadhayaan, siday u shaqaynayaan. Hawsha nimankaa maalintaa ku dhacdo oo keliya waad yaabaysa. Iyo dadkii aanu meeshaa keennay kharaabka ahaayo iyagoo wada ladnaada oo wada wanaagsanaaday aanu u nimaadna. Laakiin dhibaata waxay ka jirtaa markaanu meesha ka saarno ayaa dee wixii aanu ka soo xaraynay magaalada yaalla. Taana waxaanu leenahay dowladdu inay ka hawl gasho bal waxaasoo oo waxa noogu daranba horta daroogada ugu daran. Qofkuna mar hadduu jinkiisu yaro dhaqaaqo waxa ugu badana markiiba uu gelaya waa daroogadii. Taana waxaanu leenahay dowladdu wax kala qabato. Anigu horta halkan waxaan codsi weyn uga dirayaa dowladda. Qalab ka dhiman baa jira dhakhtarka oo kii maskaxda lagu baadhayey, iskaankii oo aan qofka xanuunsanaya halkan jooga aan la qaadi karin oon la geyn karin magaalada, laakiin u baahan ciddii Ilaahay dartii ugu tabarucaysa inay halkan keento oo halkan lagu eego. Waayo qofka xanuunsanaya imka u baahan in maskaxdiisa la eego dee lama geyn kara suuqi oo cid xidhxidhi karta iyo cid qaadi kartaa ma jirto. Laakiin taa waxaan ka codsanayaa dowladdunbaa awood leh iyo dadka ganacsatada sadaqada la baxaya inay bal arrintaa hadda maanta aanu ka faa'iidaysano, ay halkan keenaan qalabkii maskaxda lagu baadhayo, iskaankii iyo wixii oo dhan.
Waxaan halka waalid oo inoo harsanaa baan ku darayaa oo Yuusuf Maxamuud Camuud.
Salaanta islaamka ayaan dhammaantiin idinku salaamaya. Hadalka waa la wada yidhiyo, anaa hadhay looma hadlo. Waxaan leeyahay warshadda inoo soo saartay dadka oo siduu sheegay Cismaan dad ahaa markii hore dad kharaabay, maantana ah dad moral dhisan. Moralkaasi waxaan leeyahay war balqoladiina dowladdeena la joogtaay ha lagala qayb galo, dee inkastuu itaalkeenuba iska yar yahay dadkaa dhiirigelin ha loo sameeyo. Intaa waxaan leeyahay qolada dowladda, ama degaan ha noqoto ama dowladdii dhexe ha noqoto, iyagana waxaan leeyahay qabrigii aad ka soo baxdeenna ha ku noqonina, qabri baad ka soo baxdeena ha ku noqonina. Dhib kalena inama haysatee qaad bayna haystaa, qaadkaasina dee maanta waad garanaysaa dhibkuu leeyahay. Annaguna waalidkii haddaanu nahay aad baan inoo farxad geliseen gruubkiinan Sahan.
Hadda waxaan ku soo dhaweynayaa Ugaas Maxamed Cabdilaahi Ibraahim. Kusoo dhawo, Ugaas.
Guddoomiyaha Sahan Bashiir iyo dhammaan shaqaale weynaha Sahan baan salaamayaa. Wanaagga iyo sharafta ay wadaanna waan ugu ducaynayaa in Ilaahay u dhib yareeyo. Muddo dheer baan Sahan anigu la lahaa xidhiidh oo dufcadaha 13-ka intooda badan waan kala soo qayb galay. Waxaa ka mid ahaa dufcadaha ka baxay aniga walaalkay oo jabhadihii ahaa muddo dheer xidhnaa oo iminka caafimaadkiisii Ilaahay u soo celiyey, shaqaysta, aad yaabaysa quruxdiisa iyo wanaaggiisa. Waxaan leeyahay ardayda, waxaad timaadeen halkan idinkoo garanaya si aad ahaydeen, maantana waa laydinkala khajilayaa shalay wixii aad ahaydeen in laydiin sheego. Arday qalin jabinaysaa tihi. Allaha weyne waaxida ee caafimaadka iyo wanaaggaa idin siiyey ayaad u shukri naqaysaa. Inta halkan ka shaqaysaaba tacab weyn bay galeen. Markaa Ilaahay jasaa'igeeda ha siiyo. Waxa aan halkan fariin uga dirayaa dhakhtarkan, maadaama shantii Soomaaliyeed ku dhan tahay, in wixii waxaysta ee tijaariga iyo dowladduba inay garab qabataan ku dardaarayaa.
Markaa waxaan kusoo dhaweynayaa Doctor Ibraahim Nuur Caqli oo runtii ah neuropsychiatry. Waxa weye waa neurology iyo psychiatry ba isku jira, labadaa field buu ku takhasusay, waana dhakhtarka Sahan. Soo dhaweyn.
Anigu waxaan ka hadlayaa un dhowr qodob oo ta koowaade ay tahay mahadnaq, ta labaadna ay tahay hambalyo iyo duco aan u dirayo dufcadda qalinjabinaysa, iyo ta saddexaad oo ah talo iyo dardaaran aan siinayo waalidiinta ay ku noqon doonaan. Ta koowaad, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Bashiir oo guddoomiyaha Sahana, oon la wada aragtaan midhaha uu soo saaray oo iyo kaalinta uu ka qaatay caafimaadka maanka ardayda qalinjabinaysa oo muddadaa uu soo sheegay baa soo dhabar adeegayey, maantana maxsuulkoogii jooga. Hambalyaan leenahay, Ilaahayna haynagu anfaco cilmiga aada barateen.
Ta saddexaad haddaan usoo gudbo waa dardaaran. Dardaarankaasi wuxuu ku wajahan yahay cidda ay ku noqonayaan ee bulshadii ay u tegayaan, taas ayuu ku wajahan yahay. Haddaan in yar ku yar noqdo, xanuunkan maanku wuxuu la mid yahay xanuunada kale ee daaweynta iyo tacaalidaba leh. Xanuunada qaarkood way ka daran yihiin run ahaan, laakiin isagu meesha uu saameynayuunbaa meel adaga. Waxaa kale uu kaga sii duwan yahay xanuunkan, waxaa saameeya xaaladaha ama caqabadaha nololeed ee qofka ku hareeraysan ayaa saameyn ku leh. Hadday adkaadaanna xanuunka way keenaan, wayna joogteeyaan. Haddii laga nasilo oo laga caawiyo qaybtaana, xanuunka qofku waa uu ka ladnaadaa amabaa kusoo laabashadiisa ka raagtaa. Waxaan ku dardaarayaa ama kula talinayaa waalidiinta iyo dadka ay ku noqonayaan inay taageero buuxda ay siiyaan.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad buu ugu mahadnaqayaa Doctor Ibraahim Nuur. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqa, Liibaan Ismaaciil Buraale, oo runtii isaguna ah intaa uu xilka hayay intii uu qofka caadiga ahaaba waxa weye waa qofka qurata isaguna had iyo jeer wax alla waxaan uga baahano xukuumadda iyo wixii talaan uga baahano iyo wixii kobcinayo magaranaysaa horumar uga baahanaba, isagana runtii waa shaksi runtii ku suntan ammaan. Kusoo dhow, guddoomiye.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Guud ahaan waxaan bogaadinayaa maamulka Sahan oo guddoomiye Bashiir iyo Kayse iyo shaqaalaha Sahan guud ahaantood oon aqoon fiican u leeyahayba, dadaalka wanaagga iyo nafuurnimada ay sameeyeenba inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Runtii Sahan markaan in yar taabto oo aan in badan xoogaal u ahay, waxaan qirayaa inay tahay xarun baahi weyn ka dabooshay bulshadeenna iyo mujtamaceennaba, waayo dadka ay la macaamilayaan ee loo keenay ay gacanta ku hayaan ay dadaalka badan geliyeen waa dad duruufo kala duwan waalidkoodu ku qabeen, bulshadu ku qabtay guud ahaan, marka inay walaalahooga u guunsadeen. Qodobka labaadeen Sahan ku ammaanaya, ku bogaadinaya waxa weeyaan, inta badan marka wax la bilaabo in nidaam lagu ilaaliyaa way adag tahay bulshadeenna dhaqankeeda, laakiin Sahan waxay ku ilaaliyeen inay system iyo nidaam u sameeyaan, systemkaa iyo nidaamkaasna aan cidna loo qalloocinin, iyaguna aanay qalloocinin, kadinka ilaa qofka neeraska ilaa qofka maamulkiina inuu nidaamkaasun raaco. Guud ahaan qof kasta oo bini-aadana oo halkan jooga iyo qof kastoo maqan iyo qof kastoo daawadaba, wixii uu halkaa ku darsadaa waa xasanaad Ilaahay agtiisana u yaalla, mujtamacoogina ay gashadeen. Runtii markaa waxaynu inagu waajiba inaynu wada dadaalno, la dadaalno, barbar istaagnana hawl kastoo aynu hayno, waxaynu la qaban karayno inaynu la qabanno.
Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo arrimaha qoyska, Filsan Xuseen oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada.
Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala madashan qiimaha badan iskugu keenay. Waxaan u mahad celinayaa Sahan oo xaqiiqdii qabatay wax qiimo badan, soo saartay arday fara badan oo kuwa sanadkan qalin jabinaya ay ka mid yihiin, oo ay bareen xirfad loo baahnaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Allahna subxana wa tacala waxaan uga rajaynayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro iyaga iyo cid kasta oo dadkaa garab istaagtaba. Dhallinyarada qiimaha badan waa dhalinyaro u baahnayd in la garab istaago, wasaarad ahaanna waanu garab taaganahay. Dhalinyartaa waxbaratay wasaarad ahaan shaqa abuurka waanu ka caawin doonaa insha Allah biidni illaah, ama wixii ama tuulkii ay ku shaqo tegi lahaayeen insha Allah biidni illaah. Sidoo kale waxaan Sahan ka rajaynayaa, sidoo kale Sahan waxaan ka rajaynayaa inay meel hableedna furaan, waayo iyada lafteeda baahi weyn baa loo qabaa.
Inay meelo noocana ay dumarku helaan oo iyaga laftoodu meel caafimaadkoogii iyo nasashadoodii iyo exercisekoogii iyo sidoo kale xirfadna ay la imaadaan si ay suuqa shaqada iyaga laftoodu ay usoo galaan. Iyadana waan ku boorinayaa inay sameeyaan insha Allah. Oo wasaarad ahaana waanu ku dhiirigelinaynaa, wixii ay nooga baahdaana waanu ka caawin doonaa insha Allah biidni illaah.
Taasna waxaan hadda kusoo dhaweynayaa Faadimo Aadan Cawad oo runtii ah had iyo jeer arrimaha bulshadana aada uga hadasha.
Dhammaan waalidka rag iyo dumarba leh ee halkan fadhiya, ardayda qalinjabinaysa ee quruxda badan ee sharafta leh ee karaamada leh halkan joogta, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inamada waxaan leeyahay, inan baa halkaa magacaygoo saddexan igaga yeedhay, Faadimo Aadan Cawadey buu halkaa iga yidhi. Waxaan idhi, waa ma halkan aad ku jirto? Wuxuu waan caafimaad qabaa imaka, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Awalna siduu ahaa aniyo ilaahunbaa ogeyn. Marka inamadaydana waxaan leeyahay dhammaantood farxadda aad ku jirtaan maanta waan idinla qaybsanayaa. Markaad iminka halkaa ka baxdaan eed suuqii aragtaan eed qaadkii qaadataan, xanuunkii halkiinbuu ku noqonaya. Waa wax dhiiggaagii iyo dheecaankaagii kula qaybsanaya. Ha ku noqonina baan idin leeyahay. Ama ooriya samaysta, haddaa xaasa haddaa reero hore lahaydeenna reerihii u taga, haddaa reere aydaan lahaynna iminka saacaddaa ka howlgala. Alxamdulilah, ducana waanu idinku daraynaa. Sahan waxaan leeyahay asturaad baa u noqoteen dadkaa siday doonaanba noqday ee Ilaahay idiin keenay ee xiskoodii Ilaahay u soo celiyey, caafimaadka maanta qaaday. Asturaad baa ka noqoteen. Reeraha qaar baa afar inan ka xidhan yihiin, saddex inan ka xidhan yihiin, qof ka xidhan yahay. Waxaan leeyahay Bashiir, jasaakum Allahu khayran.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay Faadimo Aadan Cawad. Marka hadda waxaan kusoo dhaweynaya Axmed Yusuf Yaasiin, madaxweynihii hore, madaxweyne hore Yusuf Yaasiin.
12 sano ka hor halkanu cidlay ahayd. Halkaa waxaa keenayna waa dhul-aan bay ahayd, dhul-aan. Halkan waxaa soo maray wiil ka horo, nin baa yidhi boorkii baa laigu diiday, 50,000 laigu diiday. De waa arrin cajaa'ib leh. Maalintaan halkan cidlay ahayd, waxaan filayaa 12 sannadood kadibna inay noqon doonto dhakhtar weyn oo wax walba u dhan yihiin. Aad baa hambalyaraya Bashiir, waa geesii dee ku dhiiraday iyo nimankii la shaqeeyey ka dambeeyey oo dhami ay ku dhiiradeen meesha cidladaa inay ka soo saaraan wax weyn. Halkan waxaa laga yaabaa 90% waalid baa keeno daba socda. Dee waxaa jira qaar aan cidba aanay daba soconin. Waan ku farxay markuu halkan ka laga sheegayey oo la yidhi waxaan soo ururnay dad badan oo noocaas. Aad baan ku farxay markuu yidhi waxaan kuwaasaan soo ururnay oo halkan ku nastay. Waa arrin aad loogu farxo. Laakiin waxaa weeye dowladdu inay ka yeelato ajande dhaba si Ilaahay inagana nagu naxariisto oo dowladdeenna ay u degto, dadkuna Ilaahay beerkooda bacsu mariyo. Waa ta ugu muhiimsan weeye. Inaantii soo jeedisay hablaha waa muhiim weeye. Insha Allah waxaan heli doonaa nin ku tabaruca oona odhan 100,000 siiya dhulkii iga siiya oo ku tabaruco halkii u dhowna. Insha Allah waa la heli doonaa. Dhakhaatiirta kan joogaa waa inay soo saaraan sanadkii cilmi baadhis. Ila iyagii baa dheel waxbaa u imanayee, waa ina ka sameeya cilmi baadhis, qoraal lagu soo saaro si bulshada loo gaadhsiiyo. Waxyaabaha ugu badan ee meesha yimaada, waxyaabaha sababa, waa inay soo saaraan qoraal cilmi baadhiseed.
Guddida imtixaanaadka oo uu nagala joogo Mustafe ayaan Mustafa Cabdillaahi Xaashi.
Xafiid imtixaan ahaan dee intaa dufcadaha intaan ka maqnayn way yartay. Intaa waan la garab taagnay in aanu imtixaankiina, shahaadadiina, wixiina aanu dee goojob ka ahaano si ay u shaqayso shahaadadiina. Markaa bulshadooda koley way idin sugaysaa in midhihiinii ayna khasaarin tacabkii dee Sahan, kii dowlad ahaan, kii bulsho ahaan iyo kii waalid ahaanba.
Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa xildhibaan Jamaal Cismaan oo isaguna dowladaha hoose oo looga baahan yahay, isaga iyo xildhibaan Maxamed Abiib Cismaan Saykaawi.
Waayo 2008-dii Bashiir Maxamed Jaamac Quule New Hargeysa markuu ka bilaabay guri afar qola ayaan goobjoog ka ahaa. Maantana Sahan waxay noqotay shanta Soomaaliyeedba meel u shaqaysa oo u adeegta ayay noqotay.
Shanta Soomaaliyeed weliba waxaa dheer dad Etoobiyaana oo Xabashiya ayaa ku jira. Taasi waxay sheegaysaa in ay aad iyo aad dadaal fara badan ay sameeyeen bay sheegaysaa. Waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta ardayda ku faraxsan maanta ee ay hor fadhiyaan, iyagoo sidan si ka duwan, sawirkan ka duwan ay lahaayeen ayaa haddana maanta ay hor fadhiyaan iyagoo qalinjabinaya, berri toolana shaqo tegiya. Taasina waa farxad gaara. Aad baan waalidiinta ugu mahadnaqayaa. Waxaan farxadda la qaybsanayaa oo kale ardayda qalinjabinaya oo aan leeyahay maanta hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo aan leeyahay. Intaa waxaa ii dheer, maadaama Sahan halka ka adeegaysa ay tahay degmada Hargeysa ee aanu nahay mudanayaasha golaha deegaanka ee Hargeysa, waxaanu ballan qaadinaa ballanqaad buuxa, si kaste iyo sabab kaste iyo wax kaste inaannu Sahan la garab taagannahay ayaanu ballan qaadinaa. Ugu dambayntii waxaan leeyahay dhammaan cid kastoo Sahan wax ka geysatay waxaan leeyahay jasaak Allah khayr.
Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa, inagoo ku jirna xildhibaanada, xildhibaan Maxamed Abiib Cismaan Sikaawi, kusoo dhow.
Runtii santarkan oo kale adduunyada kale dowladaha ayaa gacanta ku haya, because of waa bulshadii qeyb ka mid ah oo u baahan runtii dadaal badan iyo dhaqaalo badan u baahan. Waxaase Ilaahay mahadiiyo, maadaama ay dowladdeenu tahay dowlad curdina oo koraysa, inay dadkeenu had iyo jeer ale iyagu isu tashadaan oo ay wax badan qabsadaan. Runtii doorka halkan ay ku leedahay dowladda hoose ee Hargeysa runtii waa door weyn, laakiin se waxaan dareensannahay ama se aanu ognahay inaanaan ka qaadanin weli doorkii aanu ku lahayn. Waxaan u malaynayaa shirkii golaha deegaanka ee saddexaad golaha ayaanu mar hal mar malaha lagaga hadlay arrimaha dadka dhimarka ah ee caasimadda Hargeysa. Wax badan baa la iska weydiiyey welise, laakiin go'aamadii dowladda hoose ay qaateen lama fulinin. Waanse rajaynaynaa inaanu halkan qayb ka qaadanno biidmillaahi kariim. Sida aad sheegteen, waxaa jira dad badan oo aan ehelkoogu gacanta ku haynin ama se aan ehelba ku lahayn magaalada Hargeysa. Cidda ay mas'uuliyad ka saaran tahay waa cidda magaalada Hargeysa ee caasimadda Hargeysa maamulaysa. Waa ku darsanaynaa, aniyo Jamaal baa dee halka joogna. Jamaal waa mudane ka tirsan golaha deegaanka, islamarkaana waa guddoomiyaha guddida dhaqaalaha ee golaha deegaanka Hargeysa. Waxaan rajaynayaa inaanu ku darno miisaaniyadaha soo socda sidii dadkaasi loogu qoondayn lahaa miisaaniyad runtii lagu kabo santarada noocan oo kale ah.
Markaa waan soo gabagabeynaa. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa wasiir ku-xigeenka waxbarashada Cabdixakiin Siciid Bustaale. Kusoo dhow, wasiir.
Waxaan qirayaa runtii xaruntani inay tahay xarun weyn oo national ah oo fursado badan iyo baahi badan oo bulshadeena iyo qarankeena iyo dadkeennuba ay u baahnaayeen inay dhabarka u riteen inay gutaan. Iyagana waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Ilaahay idinku daro. Waalidiintii iyo mas-uuliyiintii kala duwan soo agtaagnaa, duruufaha kala duwan la soo maray, Ilaahayna maanta inagu simay in ardaydan iyo mas-uuliyiintan iyo halka bulshada fadhida ay noqdaan bulsho kusoo noqotay xaydaabkii bulshadeenna, maantana diyaar u ah inay qalinjabiyaan, xirfadana bartay. Insha Allah aanu rajeynaynana inay suuqa markay tagaan ay shaqo wanaagsan iyo shaqooyinka ay bilaabi doonaan. Ka wasaarad ahaan waxaanu qeyb weyn ka nahay oonu garab taagannahay wax kasta oo fursad ah iyo wax kasta oo imkaaniyaada oona looga baahdo. Sidii hore baan qayb uga ahayn,